Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini'aadamnimadooda aad bay u liidataa.
Ballamadu bay culammadu yidhaahdaan labay u qaybsamaan: ballan Ilaahay lala galo iyo ballamada bini aadamka lala galo. Ballamada Ilaahay lala galay waa diinta oo dhan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad qiratay, waxaad qirtay inaad Ilaahay aqbalaysay, Nebi Maxamedna aad raacaysid. Ballankaasaad Ilaahay la gashay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wa awfuu bicahdi uufi bicahdikum. War ballankayga fuliya, kiinaan fulinayaaye. Wa bicahdi illaahi awfuu, dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. War Ilaahay ballankiisa oofiya, dalikum wasaakum bihi, kaas baa Ilaahay idin amraya, idin faraya, lacallakum tadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxay idhahdaan culammadu inta badan ballanka Ilaahay lala galo qofku laba dacfiyo ku dhaca uunbaa ilowsiiya. Inta badan dacfu daakira bay yidhaahdeen, walidalik baa aayadda loo yidhi lacallakum tadakkaruun. Iyo bay yidhaahdeen dacfu alcaziima, oo iyana waa tii Nebi Aadam la yidhi falam najid lahu casma. Waxay yidhahdaan waa labada mashkeladeeda inta badan ballanfurka keenay. Idan waxaanaynu leenahay ha la oofiyo ee ballanka iyo heshiiska ah. Ballanku wuxuu noqon karaa ballan laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis laba qof u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis bulsho u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladoo dhan iyo dadkeeda u dhexeeya, wuxuu noqon karaa heshiis dowladda iyo dowlad kale u dhexeeya. Wax kasta oo heshiisoo la galo, ama mid siyaasiya ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, baac mushtar contract la gala ha noqdo, mid shaqo ha noqdo, qof shaqaala iyo ninkii shaqada siinaya ha ahaado, mid qabiil ha ahaado iyo heshiis ay wada galaan, waxoo dhan heshiis baa la wada yidhaahdaa. Waxoo dhammi waa cuhuud, waxoo dhammi waa mawaahiiq. Dadkana inta ballanka sidiisa u fulisa waa in yar. Ilaahay baaba Qur-aan ku leh: wamaa wajadnaa liakharihim min cahd. Dadka intiisa badan, intooda badan ballan lagama helin baa la leeyahay. Sidii ay wax u galeen umay fulinin. Idan ballanku, Soomaalidu xataa dhaqankeeda waxay dhahaan ninkaa hebel qowl buu leeyahy. Qowl buu leeyahy waxa weeyaan waa qof waxa uu yidhaahda ay guntanto, wixii heshiise uu galo aan ka bixin. Waa qof loogu yimaado daacadnimada ah heshiiska uu saxeexdo inuu sidiisa u aqbalo. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cidda heshiisyada ka baxda inay tahay cid bini aadamnimada ka baxdaba. Ka warran qof bini aadamka intuu ka baxay xagga xayawaannimada u baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun. Waxa dhulka kor socda dawaabta waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka gaaloobay aan rumaynin. Waa ballankii Ilaahay bay buriyeen. Waxay kaloo sifo looga dhigay aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli mara. Waa kuwa aad ballanka la gashay ee mar kastaba ballanka burinaya. Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa. Saa awgeed baa in ballanka la oofiyaa waa dhaqan nolosha ku fiican, diintuna ay xoog u tilmaamayso. Saxaabadii iyo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay ku caanbaxeen ballanka inay oofiyaan, waana taasi sabab ka mid ah sababaha dadku ay si fudud ugu raaceen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, Ibn Cabbaas uu warinayo, Abu Sufyaan markuu Hiraqal u tegey, gaalkii u telinayey dowladdii Bizantiyiinta, Romaniski, ayaa Abu Sufyaan ibnulxarbi oo gaalaba la kulmay. Dabeetana nigo su'aalaa dhex maray si uu u hubiyo. Waraaq buu nebigu u diray, waraaqdaasi ciddan ay ka timi bel inuu nebi yahay iyo inaanu ahayn buu rabaa inuu hubiyo. Wuxuu ka hubinayaa inuu ninkan taariikhdiisa iyo noloshiisa baadho, waayo qofka beenaalaha ah iyo qofka nebigiisku dee dhaqan maaha. Nebigu waa dee qofka bini aadam u runsheeg badan Ilaahay ku doortay.
Ka beenta sheegaya, kaan nebiga ahayna nebi sheegtayna, dee waa dadba ninka u been badan. Dabeetana su'aal uu weydiiyey dhowr iyo toban ah. Dhowr iyo tobanka su'aalood ee uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: muxuu idin faraa? Wuxuu yidhi: wuxuuna faraa salaadda iyo sadaqada, sidqiga, runta iyo cafaafka, dhowrsanida, iyo alwafaa'u bilcahd wa adaa'i alamaana, ballanka in la oofiyo, ammaanadana in la guto. Hiraqal wuxuu ku yidhi markaa: haadihi sifatu nebiyin, kanaad sheegaysaa waa sifo nebi, buu yidhi. Waxyaabuhu weydiiyey Hiraqal Abu Sufyaan ibnulxarb oo markaa gaala, wuxuu weydiiyey: hal yaqdir, ma khiyaameeyaa wax? Ballanka intuu galo ballanka ma ka baxaa? Markaasuu yidhi: laa, kama baxo. Wakadalika alambiyaa'u warusulu laa yaqdiruun, buu yidhi. Haddaba waa sidaa nebiyada iyo rusushu ballanfurka ma yaqaaniin. Yacni waa sifada lagu garto ambiyada. Calaamaadkooda koowaad waxaa ka mid ah inay yihiin dad ballanka fuliya. Ilaahayna qur-aankiisa abulambiyaa Ibraahim markuu ammaanayey waxaa lagu ammaanay: wa Ibraahiim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey wuxuu Ilaahay ballan la galay, fa atamahunna, Ibraahimkii dhammaystiray baa la yidhi. Ilaahay markuu ammaanayay qur-aanka dadka loo yaqaano muttaqiinta ee saadiqiinta ah, min sifaati almuttaqiina asaadiqiin waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waالsaabiriina fi alba'saa'i waالdaraa'i waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa kuwa ballanka oofiya. Hadday ballan galaan, heshiis galaan, waa kuwa oofiya. Ahlu jannaha firdowska sare dhaxlaya sifaadkooda markii Ilaahay ka warramaya waxaa ka mid ahaa: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ay ballan qaadaan ilaalinaya baa la yidhi. Ulaa'ika, aayaadka markay soo socdaan, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Fii suurati almacaarijna sidoo kale Ilaahay ku tilmaamayaa: ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Idan waxaynu leenahay ahlu jannaha meesha sare gala, ambiyada, awliyada, saalixiinta, sifada ay ku tilmaaman yihiin waxa weeyaan inay yihiin dad ballamadooda oofiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima uu inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya. Heshiis kasta uu galay, gal iyo muslim ciddaa doonta la gale, inaad heshiiska sidiisa loo fuliyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadka ballanfurka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa.